Soconaya. Waxaana loogu talagalay weji walba 6 bilood inuu socdo: wejiga koowaad, wejiga labaad 6 bilood, wejiga saddexaad 6 bilood. Sanad iyo 6 bilood baa loogu talagalay ama 18 bilood. Laakiin ciidamada Puntland laba weji bay waxay kusoo afjareen wax ka yar 2 bilood. Waxay muujinaysaa dhiiranaanta, lahaanshaha iyo ka go-naanshaha reer Puntland ee la dagaalanka argagixisada. Haddana dee number yar baa haray oo firxada, waxaana la isku dayaa sidii sanadkii hore oo kale ama kal hore inaysan dhicin, oo ragga muhiimka u ah oo waxaan meesha ku abuuray inaysan firxan oo aysan dib u abuurin. Ee geedka jiridda laga jaraa in dadka muhiimka ah lasoo qabto oo la laayo. Fikirkaana saa uu ku soolo, insha Allah, biidnillahi kariim.
Maasha Allah, Admiral, sargaal sare oo kasoo shaqeeyay laamaha ammaanka Puntland baa tahay. Khibradaada ciidan inaan ka faa'iidaysano waa noo muhiim weeye, maadaama adigu laamaha ammaanka aad mataqaanaa uga soo shaqaysay. Laba su-aalooda igu kaa haray. Su-aal aan dhehe waa isdul saaran yihiin. Waxay tahay hadda maadaama deegaanada hadda gobolka Bari deegaanada qabaa'il baa degan, tusaalahaan kale ciidanka waxay howlgalka ka bilaabeen Dhar Jaale ilaa iyo waxay socdeen saas wareeg ah bay soo galeen Balidhidhin, Turmasaale, ilaa ay joogaan Dasaan oo meesha ugu dambaysay ah. Waxaad moodaa howlgalka Hilaac oo wejigaas dagaalka wejigii koowaad iyo wejiga labaad inuu si guula kusoo dhammaaday, walow dee ciidamada difaaca Puntland ay dagaal culus la kulmeen oo Qurac oo kale xoogaa dagaal qaraar ay ciidanku la kulmeen dagaaladii halkaas ka dhacay. Haddana dadka deegaanka ciidanka way la shaqeeyeen oo si fiican oo guula, gaar ahaan beesha Cali Saleebaan oo deegaan ahaan dhulkaas ka soo jeeda, ciidanka si fiican bay u taageereenoo guul baa laga keenay. Wejiga saddexaadna wuxuu ka bilowday Miiraale oo la sheegay inay istaraatiijiyad ahaan 27 kilomitr jirto Boosaaso, Xaable iyo Tasjiic. Xoogaa waxaana moodaa inuu xoogaa gabaabsi ama xoogaa dabac ay ku timid, mataqaanaa isheg habacsanaan ah. Ma dadka deegaanka, gaar ahaan beesha dadkiisa, ayaan ciidanka la shaqaynayn mise habacsanaan dhanka dowladdaabaa jirta? Arrintaas dul istaag oo ku nuux nuuxso.
Aad baa u mahadsan tahay, weriye. Rag badan oo odayaal nala jooga ayagoon raba inay bal fikradooda ka dhiibtaan, waa soo koobaynaa. Waa saa sheegtay oo wejigu howlgalkii koowaad wuxuu kasoo bilowday deegaanka Dharjaale oo kooxahan khawaarijtu ay ka bilaabeen ismiidaamin oo ciidamada Puntland halkaa ku fashiliyeen. Marxalado badan buu soo maray. Dagaalka xabadda ah ciidamada Puntland waxay ka bilaabeen Digaale iyo Ilya Cameyra oo Timirsho dusheeda ah. Ilaa dagaaladii ugu adkaana wejiga koowaad iyo wejiga labaad waxay galeen Haraariyo 1 iyo Haraariyo 2 iyo waxa la yiraahdo iyo Dharin. Ciidamada guul bay ka gaareen. Waa dagaalkii 4-tii bisha iyo 11-kii bisha. Military ahaanna waa meelihii lagu jebiyey oo lagu baabi'iyey oo awoodoodii military lagu wiiqay, sababtana inay firxad noqdaan. Wejiga koowaad iyo wejiga labaad halkaasuu kusoo afmeermay. Wejigii saddexaad baa hadda bilowday. Saa ogtihiin, wejiga labaad markuu bilaabanayay diyaar garowgiisa waqti buu qaatay, istiraatiijiyad dagaal baa la jeexay. Dagaalku howlgelin buu leeyahay, janamaa wata, la iska yaacin mayo oo dadka reer Puntland waxay jecel yihiin inay every single day maqlaan dhaqdhaqaaqa meesha ka socda, inay ogaadaan, inay maqlaan xabad baa socota, in wixii deg deg loo soo afjaro. Waa sax oo deg deg waa loo soo afjaraya, laakiin meeshii xabad baa ka dhacaysa. Waa hawl caqabad adag weeye, wax sahlan ma ahan. Waxay u baahan tahay istiraatiijiyad inaad khasaarihii ciidanka yareysid. Jananka ciidanka hogaaminaya waxa saaran laba mas-uuliyadood: guusha dagaalka waa kow, iyo khasaaraha ciidanka inuu ku xisaabtamo askariga ka dhimanaya iyo kan ka dhaawacmaya labadaba. Marka waa inuu ku xisaabtamaa inuu guuleysto, khasaarihii ciidankana yareeyo. Waxaa laga rabaa marka istiraatiijiyad inuu jeexdo uu ku guuleysan karo 100%. Marka janamadu waxay sameynayaan istiraatiijiyaddii baa la dejinaya, qaabkii loo weerari lahaa, xuuraan baa la sameynaya, goobaha ay joogaan ee qaabka ugu fudud oo looga guuleysan karo. Barnaamijyo noocaasa socda. Wejigii saddexaad bilowgiisii adigu maalin dhow farxad bay reer Puntland maqli doonaan. Waa war farxad la imaan doona haddii Ilaahay idmo, waana lagu dhawaaqayaa in ciidamadu ku dareeraan oo amar waxay sugayaan taliyo ciidan, laakiin amar madaxweyne ama wejigaa saddex madaxweynuhu waa fasaxay. Waxay sugaysaa just amarka jaranka. Halkaasay marayaan. Dadka deegaanku waa foolaad, halgankan waxay ka yihiin qeyb. Weliba dadka degan deegaanada Tasjiic iyo Xabley ee Baalada Sare iyo Biyo Kulule, deegaanada dadkii deganaa hormuud bay u yihiin, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto ciidan ahaan, hadday noqoto xuuraan iyo tilmaan, hadday noqoto dad deegaan aqoon, oo deegaanku wuxuu u baahan yahay cimilo gaara iyo aqoon. Saa la wada socotaan, dagaalku hadda wuu ka gudbay wejigii hore 100%. Wejigii horaa fududaa. Hadda meelaha ay joogaan oo ay ku hareen oo sida deegaanada Miiraale iyo Wangabley iyo waxa la yidhaahdo meelahaas waa dhul ka sarreeya dhulkii hore, adagna cimil ahaana ka adag oo gaadiidku uusan gelin, waxaa la yidhahdaa baabuurtu mari karin. Waxaa lagu gelayaa waa dagaal infantry oo dameer iyo rati la raranayo. Marka dagaalka noocaasa oo xaaladiisu adag tahay oo cimiladu adag tahay baa la gelayaa insha Allah. Ciidamada Puntland mar walba ku kalsoonahay awoodooda, waana guuleysanayaan, meel fiican baana wax marayaan. Dadka deegaankuna hormuud bay u yihiin halgankan. Saa hadda arkayseen, jaramo dadka deegaanka ah iyo xildhibaano iyo wasiirro baa furinta hore kasoo muuqanaya oo deegaanada jooga, iyagoo hormuud u ah halganka. Marka maalin dhow insha Allah wejiga saddexaad xabaddu farahay ka baxaysaa, waana lasoo afjaraya insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baa umahadsantahay, Admiral taliye. Maasha Allah, si qurux badan oo maasha Allah iyo wadaniyad leh oo khibrad leh oo aad xogtii ciidanka dhowrtay, ilaalisay baad uga hadashay arrimahaas. Su-aalahaasna dadku inay ka faa'iidaystaan baa muhiim ah. Aniga xilli afur bay ii tahay, waa iska soo afurayaa, idinkaan idin siinayaa. Ka sheekaysta. Aad baan idin salaamaya, soo afuraya Admiral. Waa mahadsantihin dhammaantiin, soo dhawaada.
Waxaa samaysaa moderatorka dee raggaan ama aniga inoo dhib si ama cadadka hoos jooga oo macquulkaana usoo qabano biidnillahi kariim. Moderator saar. War Xaaji Suulayow, soo dhawow adiyo gooniba. Dee waxaa malaya adaa soo horreeyey, qaado, halkaa ka qaado.
War waan salaamay dhammaantiin. Ninkii Kabtan Caduun ahaa waxaa ujeedaa madaxa xiirtay. Waxaa malay oday dhibow, oday dhibow miyuu gala? Muud buu ka hadlaya. Ilmaha waan salaamay.
Saa Kabta Caduurow.
Aa, waa ogahay, anaa isgeliyey.
Aa, dhibow waa gashay miyaa? Madaxii waa xiratay. Armuud baa ka jawaabaysa, waa ku salaamaya, haye iska soo afur.
Aa, cumraan aaday, cumro, cumro waa saasaa u xirtay.
Aa, mayo, okay, waa iska kaftamaya. Walimaar aad baan idin salaamay dhammaantiin, inta kor joogtay, inta hoos joogtaba. Dee howlgalkaas howlgal najaxay oo waxa weeye guulaystay weeye. Laakiinse waxa weeye waxa hore waxa loo yahay faanoole fare kama qodna. Nimanka argixisada qaab habaaran bay u diriraan oo waxa weeye xagjirnimo. Qaabkaas waxa weeye dagaalka hadduu bilowgiis wuxuu ku bilowday dee niman isqarxiyey, kabacdina niman waxa weeye dibgarasho xeel dagaal sameynaya oo mar walbaba ciidanka soo dhigdhigayay, wax miineynayay, dib u guranayay. Laakiinse markii hore intii badnayd oo hore ciidanku isku muuqday. Nimankaas waxa weye aboosyadu is arkayeen, waayadii kameradaha laga soo duubayo iyagoo dib u guranaya oo dibgarasho xeel dagaal sameynaya, laakiinse waddada miineynaya oo ciidanka xawaarihiisa iyo dheereyntiisa ilaalinayay, oo waxa weye jidkaa dheer ay marayeen ku talagalay inaysan qaab naxariisa ku marin, ku adkeeyey oo ku khasbay inay wadada dhinacyadeeda ku lugeeyaan oo aysan gaari aaminin. Magaranaysa nimanka marka qaab badan oo xagjirnima oo inaba caadi ahayn bay u dirirayeen. Laba qorshe marka ku talagaleen oo dagaalkii ugu adkaa waxa malay 4-tii iyo 11-kii buu dhacay.
Ma haysaa?
Murudeerkii ma haysaa? Malku saar waxaa malaya Admiral yaas
Waa su imaada saarin baa umalaynayaa.
Ma haysaa? Fiiri.
Wax soo qor, wax soo qor, commentiga u soo qor, markaas si fudud kuu saari karaa.